Roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka danyarta ah, gaar ahaana barakacayaasha. Boqolaal qoys oo barakacayaal ah ayaa guryahooda ka qaxay kadib markii uu roobku buux dhaafshay. Inkastoo maamulka gobolka Bari iyo kan degmadu ay sameeyeen dadaallo dadkani loogu gurmanayo, haddana weli halkan waxaa ka jirta xaalad bina. Boqolaal qoys ayaa hoy la'aan ah, taasi ay u dheer tahay caafimaad darro ka dhalan karta biyaha fadhiya hareeraha goobaha ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah haweenka halkan ku dhibaataysan oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay gurmad diyaan.
Cabdisalaam, wax alaabtii dhan waa naga ba'een, gurigii waa naga qooy. Alxamdulilah, arshukru murkala balcaalamiin. Ilaahay aan gargaar weydiisan, ummadda Nabi Maxamed aan gargaar weydiisan. Wiilkaan saakana naagtiisa shaahna siisay iyo buskud iyo rooti, haddana iyagaana siiyan. Walaal jiro aaqar Allah ku meel qabto. Ummadda Nabi Maxamed aan wax weydiisanana, meeshaanaa fadhinaa.
Xalay baa roobka noo yimid, biyaha noo yimid. Yaa saakana waaba sabeyn anay ciyaalkeyga ahe waa kay si fiican waxaan inaa gargaar degdeg noola soo gaaro.
Cabdulaahi Xasan Aadan waa wiil dhalinyaro ah oo muruqmaal ah, wuxuuna cunto bisil u qaybinayaa haweenka iyo carruurta halkani ku dhibaataysan.
Garasho ahaan aniga keliya qaraabada halkaan degan way dadkan waa markaan ummada muslimiinta ah walaalahayga waxaan u baaqayaa sida hadda oo kale inay usoo gurmadaan dadka si loo kala roon yahay in wax lasu taro. Dadka muslimiinta waa inay isu gargaaraan. Markay isu gargaaraan oo wax kasta yimaadaan, insha Allah wax kasta la helaya, wax kasta hagaag.
Ayaan Cabdi Siciid, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.